Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad uu TV ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo saacalitaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii u rabidmo waxaa ka mid ah: Shirka golaha wadatashiga qaranka oo maalintii labaad ka socda magaalada Muqdisho. Gobolada Puntland oo looga dareeray goobaha codbixinta ee doorashada golaha deegaanka. Maxkamadda gobolka Banaadir oo mar kale u fadhiisatay dhageysiga labaad dacwad loo haysto 36 ajaaniba. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo war ka soo saaray dhaqangelinta jadwalka mootobajaajta. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii rabbi idmo, hase ahaatee haatanna warkii oo fidsan. Shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa maalintii labaad ka socda magaalada tan Muqdisho. Waxaa maalinkii labaad galay shirka madasha wadatashiga qaran ee dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, waxaana shirka shir guddoominaya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan ayaa looga hadlayaa xaaladda amniga dalka, gaar ahaan wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, dhammaystirka arrimaha deyn cafinta iyo dhaqangelinta heshiisyadii hore ay u gaareen golaha wadatashiga qaran. Shirka waxaa maalinkii labaad kusoo biiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, iyadoona shirka ay ka maqan yihiin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo uu khilaaf kala dhexeeyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shir kaga qaybgelaya dalka Masar. Shirkan kii ka horreeyey oo ka dhacay magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed ma aanay jirin xubno ka tirsan Puntland oo xaadiray shirkaasi. Saacalitaadka SBC, Muqdisho. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa looga dareeray goobaha codbixinta ee doorashada golaha deegaanka, siduu warbixintan noogu dhammaystirayo Cabdiqani Boos.
30 degmo oo ka tirsan Puntland ayaa saaka looga dareeray doorashada golayaasha deegaanka, taas oo dadku ay ku soo dooran doonaan ciddii maamuli lahayd magaalooyinkooda. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa ka mid ahayd magaalooyinka saaka looga dareeray doorashada qof iyo cod, waxaana dadku subaxnimadii hore ee saaka ay safaf dhaadheer u galeen si ay u soo dhiiban lahaayeen codadkooda. Qaar ka mid a dadkii aanu la kulannay ayaanu ka waraysanay dareenkooda ku aadan doorashada qof iyo cod oo markii ugu horreysay Puntland ka hirgelaysa.
Maantay waa maalin weyn oo nagu weyn oo dhinac walba noogu weyn. Insha Allah biidni kariim Allaha noo guuleeyo. Waa ku faraxsanna codkayaga si xora inaanu u dhiibanno oo aanu u codayno qofkii aanu doonayno dalka iyo dadka ku ah u muxuu ahaayey wax u qabanaya baan rabnaa inaan u codayno.
Safka aan taagnahay waxaan soo galay 5tii, haddana waa 7dii iyo rubi, 7dii 20 bay maraysaa. Almost waxaan taagnahay muddo ku dhow 2 saacadood iyo daqiiqado wax la jira. Runtii maalin weyn oo taariikhi ah oo aan codkayga dhiibanayo waa ku faraxsanaya, xataa haddaan sii taagnaado oo aan rabo inaan codkayga dhiibto.
Haddaan fikradayda ka hadlo, wallaahi waa wax aad loogu baahnaa. Awal dowladda hotel baa lagu dhisi jiray ama guri. Aad baan ugu riyaaqnay cod qof iyo cod, waayo hadda dowladda waa la xisaabtami karnaa, dowladda waa la xisaabtami karnaa. Dalkuna wuxuu baahan yahay dhalinyaro, dalka odayaal baa daashaday. Marka aad baa ula dhacay arrintaa.
Jaaniskaan raadinayna maantaanu haynaa, waayo waxaanu dooranaynaa qofka annagu aan rabno na anfacaayey. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, alxamdulilah. Ilaahay si nabada ha noogu dhammeeyo. Meelaha aan codbixintu ka soconno, insha Allah Ilaahay ha u fududeeyo. Aad baan u soo dhowaynaynaa barnaamij qof iyo cod. Waa dimuqraadiya, waa horumar.
Maanta waxaa farxad ii ah inay tahay maalinkii ugu horreeyey oo kaar magacayga ku qoran aan ku codeeyo. Waxaana arrintaa uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Puntland. Ilaa waa ka tagnay dowlad goboleed, waynu ka dhaqaaqnay maanta. Waxaan soo kallahay saaka aroortii, waxaan soo qaatay gaariga adigu aan ku fadhiyo. Aad iyo aad waxaa lii fududeeyey dadka baayaha gaarka qaba, aad baa liigu fududeeyey.
Anigii dhammaan naafadii ila socotay aad baan waxaa waaye baanu hawshaana loogu fududeeyey.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Puntland ee TBEC oo warbaahinta kula hadlay xarunta la socodka doorashada ee magaalada Boosaaso ayaa sheegay in dhammaan si nabdoon ay uga socdaan codbixinta goobaha loogu talagalay in laga qabto doorashada ee 30-ka degmo.
Waxaan markaa ugu bishaaraynayaa ummadda reer Puntland inay saaka tahay maalin ciid oo kale ah, dadku ay codkooda dhiibanayaan, ururkay rabaan ay u codaynayaan. Saaka la guuray, guri raysle iyo barwaaqo la degay, wixii dhimanna aan dhammaystiran doonno haddii lahaydmo. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeedna sidaa si la mid ah inay iyaguna dadka ay baraan inay dadku soo doortaan ciddii xukumi lahayd oo u shaqayn lahayd oo masiirkooda iyo ammaanadooda ay u dhiiban lahaayeen. Waxaan ugu bishaaraynayaa mar saddexaad ummadda reer Puntland, hambalyo, hambalyo, hambalyaan idin leeyahay.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa mar kale u fadhiisatay dhegaysiga labaad ee dacwad loo haysto 36 ajaaniba. Ajaaniibtan ayaa ku eedeysan in ay kusoo xadgudbeen badda Soomaaliya iyagoo aan haysanin wax fasaxa, sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir.
Maxkamadda gobolka Banaadir waxay u fadhiisanaysaa kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 469/2023, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin eedeysanayaal gaaraya 36 eedeysane, kuwaasoo u kala dhashay dalalka Iiraan iyo Pakistan. Fadhigan fadhigii ka horreeyey maxkamaddu waxay eedda u akhrisay 18 eedeysane oo ka mid a eedeysanayaasha. Maantana fadhiga maanta wuxuu ku saabsan yahay in maxkamaddu u akhriso eedda 18-ka kale ee harsan oo ka harsan eedeysanayaasha oo aan weli eedda loo akhrin, oo maanta fadhigan maxkamaddu uu ku saabsan yahay inay maxkamaddu u akhriso eedda oo ku soo eedeeyey xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka, taasoo loo haysto eedeysanayaasha. Eeddaasoo uu yahay nuxurkeedu in eedeysanayaashu ay soo galeen biyaha Soomaaliya iyagoon haysan ruqsad, sidaasna ay uga qaateen kalluun si sharci darro ah. Waa eedda xafiiska xeerlaalyaha guud oo u haysto eedeysanayaasha. Fadhigan fadhigii ka horreeyey maxkamadda waxaa, maadaama eedeysanayaashu ay ajaanib ahaayeen, waxaa tarjumayey mutarjimka halkaa fadhiya. Hadda laakiin maadaama fadhigii hore maxkamaddu ay ballan qaaday in uu si kumeel gaara u tarjumayo, hadda waxaa tarjumaadda maxkamadda horteeda ka tarjumi doona eedeysanayaasha afka Soomaaliga, maadaama xaq ay u leeyihiin inay helaan, ogaadaan waxa loo haysto ama nuxurka eedda loo haystay inay fahmaan ay xaq u leeyihiin, xaqaasoo uu siinayo dastuurka iyo xeerarka Soomaaliya ay siinayaan. Fadhigan waxaa tarjumi doona insha Allahu tacaala Cali Xaydar Cismaan oo halkaa taagan, oo ah khabiir luqadda Biirshiyaanka ah oo waddanka Iiraan muddo ku noolaa, heer uu ka bilaabo jaamacad ilaa master degreena uu ku qaato, muddo 20 sano ka badanana ku noolaa, oo luqadda si fiican u yaqaana, taasoo maxkamaddu u aragtay inay qasab tahay in qof kasta oo 18-ka dhiman ah mid mid loogu tarjumo eedda loo haysto.
Bulshada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa u dareeray goobaha codbixinta ee doorashada golaha deegaanka, sida uu warbixinta noogu dhammaystirayo Cabdiqaadir Washington.
Tanoo kalena waxaa iigu dambeysay Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Aadan Cabdulle Cismaan doorashadoodii. Wixii ka dambeeyey oo sanado ahaa ma arag doorashadan oo kale.
Asaaskii Puntland oo laga joogo muddo 25 sano ah kadib, waa markii ugu horreysay oo dadweynaha reer Puntland ay dhiibanayaan codkooda, iyagoo ku dooranaya golayaasha degmooyinka ee dowladaha hoose, marka laga reebo saddex degmo oo sanadkii 2011-kii ay ka dhacday doorashadu. Sidoo kale waxaa jira degmooyin dhowr ah oo doorashadooda dib loo dhigay, kuwaasi ay ka mid tahay degmada Garowe oo caasimadu ah maamulkani Puntland. Halkan oo ka mid ah 62 goobood oo dadweynaha reer Gaalkacyo ay ka dhiibanayaan codkooda, waxaa jooga oo codkooda dhiibanaya dadweyne kala duwan oo isugu jira dad waayeel ah, dhallinyaro iyo weliba dad baahiyaha gaarka qaba. Waxaana arrintani ka shaqaynaya guddiga doorashooyinka Puntland. Qaar ka mid ah dadka codkooda dhiibanaya iyo kuwa codeeyey ayaan weydiinay siday u arkaan doorashadan ay codkooda wax ku dooranayaan.
Puntlandna maanta waxay u tahay maalin taariikhi ah oo lama ilaawaan ah, oo yacnii hadda muddo laga soo wareegay 60 sano Ka hor doorasho ahayd bay taagan tahay maanta. Dadku waxay ahayd maalin ay sugayaan. Maanta Puntland dadkeeda waxay nasiib u yeesheen inay codadkooda dhiibtaan iyaga oo faraxsan oo qoslaya oo dhoola caddaynaya. Haddee ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leeyahay hambalyo, waa guul idiin soo wada hoyatay.
Waxaan ku sugnahay magaalada Gaalkacyo, iskuulka Cumar Samatar baan hadda joogaa oo aan goordhow ka soo baxay, goordhow ka soo baxay codayntaydii. Saf dheer oo aan ku kululaaday oo aad u jeedaan dhididkayga baxaya ayaan soo maray, laakiin alxamdulilah waan codaynay si wanaagsan. Sida hadda war ku hayana Gaalkacyo oo dhan sidaa iyo si lamida ayay doorashada uga socotaa. Dad guryahooday xirteen, waa soo jarmaadeen. Ninkii rabay markaa inuu hor istaago ama diida, Puntland waa dhaqaaqday, doorashayna u dhaqaaqday. Waxaan rajaynayaa inay noo gabagabowdo 6da maqribnimo. Wixii kale oo dadkii horey u sii saadaaliyey iyo shida dhacaysa yirina maanta wixii ka dambeeyaan u jawaabi doonaa haddii rabidmo.
Waxaan leenahay Puntland waa dhaqaaqday, horumar bay gaadhay, waa tillaabsatay, dadweynaha bay la tartamaysaa, meel fog bay tagtay. Waxaan u rajaynaynaa khayr iyo guul iyo bashbash iyo barwaaqo, ku dayasho fiican. Dhammaan waxaan rajaynaynaa maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira inay ku daydaan.
Waxaan ku faraxsanahay maanta anigoo da'daasa oo dowladda Puntland doorashada ka socota ka qayb galay, cimrigayga ay gaarsiiyey waa Ilaahay xamdigiis. Ninkii doorashadaas maanta diidow, haddee dalka malihida isaga bax oo meeshii aad aadi ka aad. War ha la doorto, war doorashada ha la galo. Waa jaanis, waa jaanisna soo maray, inuusanna soo marin baa iska dhici kadha. Tanoo kalena waxaa iigu dambeysay Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Aadan Cabdulle Cismaan doorashadoodii. Wixii ka dambeeyey oo sanado ahaa ma arag doorashadan oo kale. Waa doorasho aad iyo aad u wanaagsan oo qurux badan oo dadku si habi ah uu safka ugu jiro oo nin walba uu codeynayo, buuq la'aan, dhibaato la'aan, wax rabsho oo ka jira magaalada Gaalkacyo ma jirto.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anoo magacaygu yahay Maxamed Cali Ismaaciil, aana kana mid ah aqoon-yahanada ummadda Soomaaliyeed, waxaan saaka aada ugu faraxsanahay in markii ugu horreysay codkayga aan ka dhiibto goobaha codaynta ee Puntland, gaar ahaan dugsiga sare ee Cumar Samantar, taas oo ku dhacday si nabadgelyo ah, guul ah, barwaaqo ah oo dadweynuhu ay u siman yihiin. Waana markii ugu horreysay oo aan codkayga aan bixiyo.
Maanta waxaan joognaa magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan Maxamed Rasuululaahi baan ku codaynaynaa. Jooga aad iyo aad u degan yahay. Waxaan leenahay muwaadinka Soomaaliyeed ha codeeyo. Puntland baa ka bilaabatay arrintaas. Waan ku faraxsannahay, aad iyo aad aan ku faraxsannahay.
Doorashadii koowaad aan dee annagu dowladdu codayn goormaa u dambeysay? 50 sano ka hor baa codayn u dambeysay iyo 60 sano iyo 70 sano Soomaaliya lagama codayn. Codkii ugu horreeyey anugu aan ka qayb galay, dhala inaan ka aragna maaha ama telefishine, cod aan codkayaga ku codayno ama aragno waa kii koowaad aan aragnay. Si qurux badan baynu u socotaa, dadku leyman bay u taagan yihiin, aad baa loo soo dhaweynayaa, dadku waa rabaan, dadku waxay jecel yihiin gacantooda inay wax ku doortaan.
Cabdi Aadan Geella Muuse, 60 jir baan ahay. Weli maanta ka horow doorasho isuma soo taagin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dowladda Puntland oo na gaadhsiisay hadafkaas. Aad baan ugu faraxsanahay inaan saakay Cumar Samatar ka qaato, aan kaarkayga ka dhiibto. Aad baan ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, wayna ku sharafsan tahay. Waxaan mustaqbalka rajaynaynaa insha Allah heer wanaagsan oo tan ka sii siyaada inaanu gaarno, Soomaaliyana ay nagu dayato iyo gobollada kale iyo waddanka maamulada kale insha Allah biidni illaahi kariim. Waana doorashadii ugu horreysay oo Puntland ay qabato Soomaaliya oo dhan.
Waxaan joogaa waa Cumar Samatar. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anagoo ka mid ah markii hore aasaasayaashii Puntland, aasaasayaashii dowladda federaalka, maantana Ilaahay inuu soo gaarsiiyey inaan u gudubno cod qof iyo cod oo qof walba uu maanta ku ridanayo isagu qofka uu rabo uu dooranayo, ururku doona uu dooranayo.
Haddana waxaan taaganahay safka meesha aan goobta aan ka codayn lahaa oo ah gaar ahaan jaamacadda Busti.
Bulshada halkaa taagan dhammaantood waxay ku qanacsan yihiin si wada jir ah iyo isdirid ku dheehan tahay inay saaka codkooda u dhiibtaan. Runtii waa 25 sano kadib Puntland maanta waxay saartay, waxay gaartay waddo in badan ay ku taamaysay, gaar ahaan dadka burburkii kadib dhashay oo aan dowladnimo iyo codayn midna aan arag. Runtii waa ku faraxsannahay.
Abdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa sidoo kale looga dareeray goobaha codbixinta ee doorashada golaha deegaanka, siduu warbixinta noogu dhammaystirayo wariyaheenna Mawliid Maxamed Kooshin.
Bulshada ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa saaka u dareeray goobaha codbixinta si ay u codeeyaan dadkii maamuli lahaa degmada 5ta sano oo soo socota. Waxaana arkaysaa dad safaf dhaadheer ugu jira jeesooyinka codbixinta, waxaana booqasho ku tegay goobihii laga codeynayay qaar ka mid ah wasiirada Puntland iyo taliyaha booliiska Puntland. Amniga goobaha codbixinta iyo guud ahaan degmada ayaa aada loo adkeeyey, waxaana yar dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo goobaha ganacsiga. Qaar ka mid ah bulshada degmada Buurtinle oo la hadlay SBC ayaa dareenkooda ku aadan doorashada ka hadlay. Dhinaca kale, xildhibaan Cabdiqani Faarax Dhaashane oo ka mid ah baarlamaanka Puntland ayaa isna dhankiisa warbaahinta la hadlay, isagoona ka mid ahaa muwaadiniintii saaka codeeyey. Doorashada Puntland ka dhacday maanta ayaa guud ahaan waxa ay ka dhacday 7 gobol iyo 30 degmo oo masaafo ahaan isku jiro in ka badan 3000 oo kilomitir.
89 sana jira. Aadan Cabdilla Ismaan waa u codeeyey. Ilaa intii ka dambaysana dowladda jidhay waa aan joogay. Mana ka eed sheeganaya dowlad jidha Allah inoo dhali. Doorasho Ilaahay subxaanahu wa tacaalahana waan doortay. Dowladda jidhana Kaah baan maanta u codeey, Kaah baan u codeeyey. Dadka muslimkaahan ka mid ah dowlad jidha Allaha inoo dhaliyo. Ilaahay saasaan ka baryay. Ilaa Aadan Cabdillah Ismaan, Cabdirashiid Cali Sharmaate, Cabdulaahi Yuusuf, ilaa inta ka dambaysay intaa waa wada joogay. Burtinland deganahay doortay dowladda maanta jirta. Wax dhaabaana dari wax dhaabaana arag.
Aad baan u salaamayaa idaacadda SBC iyo telefishinkeeda. Soomaaliya annaga waxaan bilownay jabhad. Soomaaliya oo dhan jabhad bay noqotay. Annagaa waxaan bilownay dowlad goboleed. Soomaaliya o dhan dowlad goboleed bay noqotay. Annagaa waxaan bilownay codayn. Soomaaliya o dhan waa codaynaysaa. Dhabbahanu maraa sidii la arki jira ay maraysaa Soomaaliya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Doorashaduna waa soconaysaa, annaguna waa codaynay. Dadweynaha reer Puntlandna waxaan leenahay codkiinna dhiibta. Dadkii baa qaymo yeeshay, xaafadaha loogu imaanayaa, sixirkoodii baa kor u kacay. Awal hal odayaa la odhan jira adeerow gacali oo golaha degaankaa raba. Ma garanaysaa? Wax dadku inay qaymo leeyihiin ma jirto. War qashinkaa ma iga aruurinaysa haddaan codka ku siiya? Haa adeerow macaana, waa kaa aruurinaya. Xaar dameeraad ma arkaya? Maya adeerow, dib dambe u arki mayse.
Aalisaydii u soo kacay in aan codkayga aan dhibto. Ma arkin runtii, nin dhallinyaraa baan ahay, ma arag doorasho aan ku dooranayo qofka aniga imatali doona oo aan aniga imatali doona. Waxaan saakay halkaan ka dhiibtay codkaygii. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa dowladda madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo ka dhabeeyey doorashadan noo keenay qof iyo codka ah.
Xilligii Soomaaliyana inkastoo aan yar ahaa oo wiilah waan ka codeeyey degmada Balbislaan ka codeeyey oo Mudug. Wax caqabadaha oo aan la kulmay ma jiro. Si fiican baan u codeysay. Si fiican baan u codeeyey. Ilaahay baa noo soo saaray inaad u codaysaan codkiinna, mustaqbalkiinna, dalkiinna, dadkiinna.
Waxaan ka codeynay degmadii Burtinle, waxaanu ka codeynay jawi nabdoon. Dareenkayaga haddii aan ka hadalno, waa aad buu faraxsan yahay, shucuurteeda waa kacsan tahay. Maanta waxaan galnay mataqaanaa dimuqraadiyad. Burtinle aad baa mataqaanaa dadku uga codeynayaan, codka iyaguna usoo dhiibanay. Saaka aroortii abbaare 6dii mataqaanaa subaxnimo xaggaa soo istaagnay. Waanu ku faraxsannahay mataqaanaa inaan codeyno.
Sida aad daawanaysaan, waxaa gadaasheeda taagan ilaa iyo saaka dadweynihii degmada reer Buurtinle oo codaynaya oo codkooda ku cilbaxaya. Waxay u kala codaynayaan waa dad isku dad ah, isku deegaan ah, isku diin ah, muddana wada deganaa, hooyo, aabba, wiil iyo walaalkiis.
Laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay inay u kala codaynayaan ururo siyaasadeed oo kala duwan sida Mideeye, Sincad, Kaah, Runcad iyo Shaqaalaha, Ifiye, Mustaqbal. Ururadaa kala duwan ayay u codaynayaan iyagoo isku reer ka yimid. Tani maaha, waa bilowgii, laakiin maaha dhammaadkii. Waxaa ku xigin doonta doorashada xildhibaanada dowladda Puntland iyo madaxweynaha dowladda Puntland oo lagu soo doorto popular vote. Waxaan jaanis u siinay dhallinyaradii reer Puntland ee wax soo baratay ee aqoontooda iyo cilmigooda muddo ku shaqaysanayay inay maanta helaan fursad ay xilka annaga nagala wareegaan, xilka wasiirada la wareegaan, ta madaxweynaha la wareegaan iyo ta baarlamaanka. Tani waa bilow, waa golihii deegaanka, waxaana ku xigi doonta tii dhexe. Waana fursad qaali ah oo maanta halkaa ka bilaamatay. Waa farriin cad oo u socota Soomaaliya dhammaan maamulada. Waxaan ku faraxsanahay maamulka Galmudug ururkiisii doorashooyinka maanta inay Puntland joogaan oo wax ka baranayaan. Waxaan jecel lahay maamulada kale ee Soomaaliya iyaguna inay sidaasoo kale ku dhaqmaan. Waxaa soo dhammaaday xilligii qofka lagu saxiixi jiray waraaqda ama la soo magacaabi jiray. Waxaa la galay xilligii lagu kala baxayay waxqabadka, aqoonta iyo mataqaanaa qof walba sida bulshadiisa dhexdeeda qiimo ugu leeyahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta Puntland laga bilaabo xeebta Badda Cas ilaa Badweynta Hindiya ee Garacad ilaa iyo Laasqoray inta u dhaxaysa inay ka dhacayso doorasho dadku ay saf u galeen. Farxad iiga weyn ma jirto maanta inaan daawado wixii aan ka shaqaynayay muddo 6 bilood ama hal sana ah, dadku inay maanta degmada Buurtinle ay faraxsan yihiin, ay qoslayaan.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa war ka soo saaray dhaqangelinta jadwalka mootobajaajta ka howlgasha gobolka Banaadir. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa warbaahinta u faahfaahiyey dhaqangelinta jadwalka ay ku shaqeynayso mootobajaajta.
Raxmaan raxiim. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, qaybta nabadgelyada wadooyinka ee traffic, 25-kii May 2023. War-saxaafadeed: kaltanka shaqa maalmeedka bajaajta A iyo B ee caasimadda iyo nawaaxigeeda. Warbixin guud. Sanadkii, sida xogaha warbixinta ay nala wadaagtay qaybta nabadgelyada wadooyinka ee traffic oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sanadkii isku celcelis shilalka dhacaa waa 1719 shil oo ay qayb ka yihiin ama daraf ka yihiin dhammaan gaadiidka ku dhaqan caasimadda intooda badan oo isugu jira gaadiidka mootooyinka fekonta, bajaajta iyo wax alla wixii gaadiid ah. Sidaa daraaddeed, isku celcelis bishii magaalada Muqdisho ee caasimadda iyo nawaaxigeeda waxaa ka dhaca 143 shil oo isugu jira dhammaan ay ku lug leeyihiin dhammaan gaadiidku, taasoo mooto bajaajtu ay qayb ka tahay. Si gaara isku celceliska shilalka aan kor ku soo xusnay, 95 ka mida waxaa gaar u ah ama qayb ka ah gaadiidka nooca loo yaqaano bajaajta. Sidaas daraaddeed ayaa bajaajta shilalka ay gasho waxay sababaan dhibaatooyin isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed. Sidaas daraaddeed ayaa kaltankani wuxuu xalow ahaa, sababta keentana ay ahayd in lagu yareeyo dhacdooyinka shilalka ah iyo saxmadda ka jirta magaalada caasimadda iyo nawaaxigeeda. Amarkan kala xadaynta kaltanka dhacdooyinka ah oo ay soo saareen golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya jideeyeen, isla markaana ay fulintiisa qayb ka ahaayeen maamulka gobolka Banaadir iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, hay'adaha kale ee ammaanka, ayaa loogu talagalay in kaltankani uu ka hirgalo magaalada caasimadda iyo nawaaxigeeda. Sidaas daraaddeed, degmooyinka ama deegaamada fooraha ah ee magaalada waxay la wadaagaan faritaanada magaalada caasimadda ah, maadaama ay gobolka Banaadir ka wada tirsan yihiin. Haddaba bajaajleyda aan u hoggaansamin amarkan ee ku sugan degmooyinka ama deegaanada fooraha ah, ciidamada ammaanka waxay waajib cad u haystaan in gacanta lagu soo dhigo lana soo qabto. Sidaas daraaddeed, kuwa magaalada caasimadda gudaheeda ku sugan si fiican ayay maantay u fuliyeen oo maalintii ay ka bilaabanaysa ah. Digniin: waxaa jirta in ay jiraan xajmi aad u fara badan oo mootooyin ah ama mootobajaaj ah oo dadkii iska lahaa ee sabab kasta ha ku timaadee aysan soo marin habraacii A iyo P loogu sameynayay, loo kala xadeynayay kaltanka, taasoo noqon karta inay canshuurta la baxsanayaan ama falal kale oo guracan ay ku lug leeyihiin. Waxaana ciidanka booliiska Soomaalida, hay'adaha kale ammaanku ay hayaan iyo wasaaradaha ku shaqada leh ee gobolka Banaadir ay hayaan Xajmiga ama tirada mootooyinka aan la diiwaan gelin wakhtigii la siiyo 2da bilood ahaana uu ku dhacay. Sabab kasta oo loola maqnaado ha loola maqnaadee, waxaan isha ku haynaa, ciidamada ammaankuna ay u amran yihiin, ay waajib cad u haystaan inay gacanta kusoo dhigaan haddii ay jiraan mootooyin noocaa ah oo aan habraaci loogu talagala soo marin. Sidaas si la eg waxaa jira mootooyin kale, maadaama faritaanadii ama xeerkii golaha wasiirada ay jideeyeen ku caddaa in mootooyinka la mamnuucay in laga soo dejiyo magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan moota bajaajta, sabab xajmigaas loo ilaaliyo iyo saxmadda. Sidaas daraaddeed waxaa dhici karta, jirtana oo xaqiiqo oo jirta, in mootooyin lagu soo geliyo magaalada caasimadda si tahriibin ah oo laga soo dejiyo dekedaha iyo gobollada dalka ka yimaada, si tahriibinina lagu soo geliyo, maadaama aan dekeda lagu soo gelin karin. Kuwaas ruuxooda ishaan ku haynaa. Waxaa jiray qodob kale oo farayay oo ahaa in aysan heli doonin diiwaangelinta ama leysanka ama shatiyeynta aysan heli doonin. Haddaba wixii moota oo nuucaasa ciidamada ammaanku ishay ku hayaan, waajib cad ayayna u haystaan inay kula xisaabtamaan dadka falalka noocaasa sameeya. Ciddii ku kacda fal noocaasa ee aan soo diiwaangelin ama aan la imaanin, waxaan u qaadanaynaa, ama aan fulinin awaamiirta kale iyo faritaanada kaltankan bajaajta ee la siiyey A iyo B, waxaan u qaadanaynaa inay yihiin qolyo amniga lid ku ah oo falal guracan ka shaqaynaya. Waxaan dadka dhagahooda ku dhibcinaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan magaalada caasimadda ee nawaaxigeeda, intii fulisay waa fulisay, inta aan fulininna ciidamada ammaanku ishay ku hayaan, waana la socdaan, waana kula xisaabtami doonaa. Ciddii lagu helana sharciga ayaa la horgeyn doonaa si ay cadaaladda u marto, wixii sharciga ay ka heshana ay leedahay. Ugu dambayn waxaan u mahad celinaynaa ciidamada ammaanka, maamulka gobolka Banaadir, wasaaradaha iyo dadka bajaajta lahaa ee u hoggaansamay faritaanada ay dowladdu soo saartay ah kala xadaynta iyo kaltanka shaqa maalmeedka bajaajleyda ee kala ahaa A iyo B. Cid walba oo qayb ka qaadatay in faritaankaas dowladda ama amarkaas dowladda siduu ahaa u fulo waa uga mahad celinayna, waa mahadsan yihiin, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir, dadkii bajaajta iska lahaa oo milkiilayaasha bajaajta ah, dowladda, wasaaradaha ku shaqada leh iyo hay-adaha ammaanka oo fulintaas qayb u ah. Waxaan rajaynaynaa in sidaas iyo si kasii qurux badan ay noogu socoto. Tirakoobka aan soo sheegnay ee dhacdooyinka shilalka ah ee magaalada caasimadda ee nawaaxigeeda ka dhaca, maadaama la kala xadeeyey qaybta nabadgelyada wadooyinka trafico oo u xil saaran nabadgelyada wadooyinka geyiga Soomaaliyeed, waxaan rajaynaynaa dhacdooyinkani in ay kala xadayntan ama saxmadan yaraatay ay hoos u dhigi doonto dhacdooyinkii shilalka ahaa 70%. Qiimeyn intaan la eg ayaanu ka filaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Wax walba iyo marxalad kasta oo kusoo kororta iyo dhacdooyinka siday wax u dhacaana, sidaas si la eg ayaan ummadda Soomaaliyeed uga wadaagi doonaa.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi kusoo afmeerayaa warkii aad kala socotay telefishinka SBC. Warka waxaan idinla socodsiinaya anigoo saacalitaadka. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo amaana Allah.